Midaan saaxiibanaho oo heer waqooyi baryaha jira, waxaan idhahdaa, "Niyahow, is aqoonso, balaaya kugu dhici weyso." Ilaa hadda ma aaminsana, ilaa hadda wuu aamin laaya maamulka u dhaqay.
Fariin baan Niciimo Ducaale marsan hal second. Niciimo Ducaale, walaasha macaan, soo dhow. Horta anu qolalka waqooyi bari un baan tagaa, meel kale ma tago. Ayaan dhowey mar baan yar wareero damiin noqdo oo meel waxaan tagaa x bahasha waan iska jeclahay. Allahay waa Allah, miskiin baa ahay. Qol ay saaran tahay x maxay Khaatumo, calanka u Khaatumo ila bahasha go' waaba lagu dhex. Markii dambe unbaa la dhiiqaystay taa un fiiriyaa sidii hore badow umihi. Niciimo Ducaale waxay gashay wixii su-aal baan rabay inaan weydiiyo. Niciimo, maad joogtaa walaal?
Way soo noqotaa.
Ku soco walaalkii. Niciimo mashquul bay noqotay.
Muhiimaddu marka waxay tahay, waxay uga jiraan marka 2026 waxay uga jiraan ayadana waxaad ku laabataa idaa jaaka almunaafiquun waxay ahayd yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla miyay ahayd? Adaa qur-aanka kolley si fiican ay u xasuustay, inay sidaada baan jecelahay. Marka waxay ahaaday ayadana ha marka ayadana waxay ahaaday ha qoladii isqarqarinayo isbihinbihinaya ha idaa jaaka almunaafiquun bay ku jirtaa wakaa. Ha aayaddaas aayaddan ku soo qaatay waxay ahayd
Naclamu waa ognahay.
Aayaddan ku soo qaatay waxay ahayd yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati liyukhrijana. Dagaal bay wada galeen ila munaafiqiinta xagga islaamka lagu xisaabi jira, sooma? Kuwan waxay u tagayaan gaalada markay u tagaan waxay leeyihiin annagu gaalaan nahay. Muslimka markay yimaadeen muslima waa runta. Laakiin
Taada akhrinaysa Suurat Alaxzaab wey.
Wallah suurat Axzaab, suurat munaafiqiin. Kadib marka waxaa weeyaan kuwaasi xaggan waxaa lagu munaafiqu sidiisa dhanba waa dhinaca islaamka buu ka soo jeedaa, macnaha xaggaa ma jiro, laakiin xaggaa markuu tagana waa xaggan, xaggaa markuu yimaadana waa xaggan. Marka waxaa dhacday waxay yidhaahdeen dagaal bay la galeen marka islaamkii, kadibna waa la isku dhaartayoo waxaa la yidhi san macquul ma aho, waa in la kala baxaa, ayagiibaa bootaynayaba moogta. Waxaa moodaa marka hadda waxaan arkayay mid buur gala iyo qolyo badan oo reer Puntland oo waxaan ku leeyahay hadalkii Cosoble u riyaaqaya oo dhahaya xaq baad ku taagan tahay, dani ma soo sharaxi karo, ma imaan karo, munaafiq weeye, gaal weeye, oo wadou halkaa yimaado raalli kama dhihin, hadhadhadhadhaas haya. Nin Cosoble la yidhaaho yidhi nooma imaan karti dani, ayagoo waxaa arkaya hadalkiisa u riyaaqaya moogta. Marka xataa marka munaafiqiintii iyo dadkii wax kala bihin bihin jirana iminka waa la fahmi doonaa, hoo sidaasaa loo qaban doonaa. Waxaa la dhihi doonaa haa haa haa, waa idin fahamsana 2026 xagga iyo xaggaad u ridaa abti inaga fadhiiso, munaafiqnimada way caddahay. Marka waa la kala baxayaa hadda. Marka liyukhrijanna alacazu minha aladalla waayo marka qofka dulliga ahaa iyo qofka ahlu ciziga ahaa ee sharafta leh waa la kala baxa Soomaaliya hadda. Waxaa waaye dadku way soo jeesteen, shacabkiibaa bislaaday, dowladnimay u bislaadeen. Marka munaafiq dambe ee ku dhex dhuuma kara, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaade, ma jiro. Waxaa la leeyahay kan muujida isbihinbihinaya haa waa munaafiq, dadka waaba la xugminayaaba, dhac jooji, waad qabantaa baa la leeyahay, waddadii baad ka beerta, ku soo noqo. Ma garad social media bahal ah waalana waa yimid oo hadda saa markaad u daacatay wax kaa fakadaan waxaa la leeyahay ah kaasu wou dhiiqaystay, hala soo qabto. Kelimadii Xasan Maxamuud oo dhiiqahaydna way hirgashay. Marka soo qabta dhiiqo ku jira baa leeyahay, ka soo saara, cagahu dhiiqa la galay ka soo qabtaa la leeyahay. Marka waxa weeye ninka la leeyahay Soomaaliya marka hadda meesha ay joogto waxaan taagannahay waa guul baan taagannahay. Soomaaliya way guulaystay, inay guulaysteen waxaa idin caddaynaya maxaan ku dhahaa cadowgu wuu sii laba jibaarmaya. Waa arkaysa madaxweynaha adduunkana hadal haya oo meg noo qaadanaya. Maxaan ku dhahaa dowladduna xoogay waddadii toosna bay cag ka saaraysaa, Maandeeq way soo noolaanaysaa insha Allahu tacaala. Xasan haddii uu meeshaa rabna uuna gey waayo, kan ku xiga ayaanu leenahay Ilaahay khayr ha ka dhigo. Meeshii uu la rabay Xasan inuu ku dhufto, wiilal yaroo waxaa jira badda Liida iska soo duuba calanka, iyagoo midna la kufayo, mid kale kasii qabanayo, mid kale kasii qabanayo, oo howlaha noocaas anu xooga wadan wadani baan ahoo howlaha noocaas aad baan u xiiseeyaa. Haddii Xasan la kufo qofkii cod meesha rabna uu gaarsii waayo, dee waxaa gaarsiinaya kan ku xigaa gaarsiinaya insha Allahu tacaala.
Kan ku xigana waxaa loo badinayaa haddii baashu qof cod Xasan meesha rabo uu la gaari waayo, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa mid reer Waqooyi Bari. Xooga maamulka Waqooyi Bari aad baan u jecelnahay, meel kastoon ka soo jeedno, ama Muqdisho ama Dhuusamareeb ama meel kasta, dadkii Soomaalida dhan waa iska jecel yihiin maamulka. Anu ma garanayo. Waxaan ku leeyahay jabkooda waa laga naxayaa, guushooda waan ku farxaynaa, ilaa un wax yar mooyaane, ilaa wax yar mooyaane oo deriskooda iyo meelaha joogjoogo oo baaso isbihinbihinaya. War maamulkan midnimo Soomaalida buu ku sintaya, iska jeclaada insha Allahu tacaala. Waxba idinkaga hadlaayo maayaan, waxna idinka naaqusin maayaan, irsaqiinaana cuni maayaan. Eelooba idinkaa irsaq heli jiray, waxa yaree dowladda adduunka siiyo ee asu qaybiyo, dee tuug baa iska qaadan jirtay oo xaafadooda ku cuni jiray. Maxaa hadda maxaa idinka siiya? Marka haddii ayagana u soo baxaan kuwa u qaada dadka deegaanka jooga oo maamul iyo magac iyo jooga oo maamul iyo magac iyo mansab ugu qaada, maxaad uga xasdaysaanood tii maanta dhan aad leedihiin lama soo qorin iyo lama yeedhin iyo maamul buuxa ma aha? Munaafaqadaanu maxay tahay? War waxaa qurunka meesha kala taga. Dadkaanu maamul cid ka bari maayaan, waa dad Soomaaliyeed. Aqoonsi cid ka bari maayaan, umama baanaba, waa dad Soomaaliyeed. Sharaftooda iyo cizigoodana way soo dagaalameen inay ku noolaadaan. Xasanaa wax ka tari karin, cid kale ayaan wax ka tari karin, ma garateen? Marka maamulka ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Soomaaliya jabkeeda waa kan keliyahoo daawo u ahaa inay kala go'do. Jabkooda nimanka diidani waa Daraawiish, way ku suntan yihiin. Taariikhdii xurnimadana qayb weyn bay ku lahaayeen, jiritaanka Soomaaliyana qayb weyn bay ku lahaan doonaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Anugu waa maamulka Waqooyi Bari ma teg, waa maamulka Waqooyi Bari ma tegin oo hadda sidii loo dhisay ma aanan tegin, laakiin waan jecelahay. Intaan noolaana waan jeclaanayaa. Barkada haddii aanan maamulka Waqooyi Bari aanan jeclayn, Soomaalinimada aan ahayba iyo Soomaalinimadeyda kuma faraxsanay bay ka dhiganta. Qofka maamulka Waqooyi Bari aan jeclayn wuxuu ka dhigan yahay qof aan Soomaalinimada ku faraxsanayn. Barkee waxaa waaye waa waxaa waaye meeshii Soomaaliya laga dhibaataynayay waa halkan wey, halkan, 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 halkan waa halka balaayadu ka jirto, balaayadu meeshay ka jirto oo balaayo kasta laga dirayo halkan bay aheede, oo kuwan baasina ay iska dhihi jireen qaran baynu nahay iyo halkaaba ilaa halkaan aan fidsannahay iyo balaayo ay ka sheekay jireen, rawaadihii adduunka ay ku sheekay jireen. Raggan baa soo afjaray. Marka raggan abaal baan u haynaa annagu markaanu nahay dadka midnimada jecel. Khayr Allah siiya baan leenahay. Intaa markii laga yimaado, 2026 wuu socday, 2026 qolada oo ka hadlay. War adinkuna nima yahow, dee Soomaalinimo soo jeesto. Dadku waa active hadda, dadku waa active hadda, hadda active waaye. Walaa wallahi Xasanan baana dul mari karin. Anigu waxaa jira clip aan aad iyo aad uga helay inay Naciima joogto u malaymayo, aan sii aan iskaga sii wada aan sii watee. Clip aan aad aad iyo aad uga helay baa jira, nin ciidan ahoo garabka qoro u suran yahay oo ka hadlaya madax doorashadan madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hore, Xasan Shiiqaan hore. Aad ba ninka clipkiisa uga helay. Qofka Soomaaliga ahi waxaa loo baahan yahay sidii ninka ciidanka ahaa ee mikrofoonka la hoos dhigay ee hadlay siduu u hadloo kale inuu ahaado baa loo baahan yahay. Qofku waa inuu ninkaasoo kale u ahaado, xur inuu ahaado qof kastay Soomaaliyeed. Ma aha inuu qof iska aaminsanaado uu iska yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baan iska jecelahay, anigu firdhiya la'aantii noolaa ma karo, Dani baa ka daran. Maya, taasi anigu ma aaminsanin. Anigu waxaan aaminsanahay qofku inuu wixii saxan iyo wixii qaldan uu sheegi karo, inuu isbihinbihiyo anigu ma jecli shakhsi markaan ahay. Ninkaa muxuu yidhi haddaba? Ninkaa wuxuu yidhi laba sawir baa loo keenay. Waxaa la yidhi Farmaajo iyo Xasan iyo qof cod ka warran baa laleeyahay, moogta waa la isku hoosgelinaya, ma garat? Kan Xasan buu soo qabanaya, wuxuu leeyahay Xasan ayaan yaa u codaynaysaa baa leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay Xasan baan u codaynayaa, Xasan baan u codaynayaa, oon u codaynaya, oon u codaynaya, wuu ku adkaysanayaa. Hadda ninkaasu ma aha nin tiim Xasan Sheekh Maxamuud ayaa. Kadibna wuxuu leeyahay Farmaajo waa nin waxaan wax kasta aan ku ilaabi kari lanahay, 1000 qofood baa hal maalin naga dhimatay buu leeyahay. Waxyaabaha xilligiisii dhacay markaanu qiimayno aad bay noo saameeyeen, ninkan waa ilaawi la'bana buu leeyahay, ma garanaysaa? Waxaasoo waxaasahan Farmaajo ku diidanahay oon ugu codayn, waxaasoo waxaasan Farmaajo ku diidanahay, waa soo noqonaya. Ma waxaad moodaa Xasan baan u codeeyo, Xasan baan jecelahay oo Xasan baan kuga dhimanaya inay tahay? Waa u codaynaya, Xasan baan u codaynaya, laakiin asigana talaan siinaya buu leeyahay. Wuxuu ku qaldan yahay kan, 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 kan buu ku qaldan yahay. Xasanow kadaa buu leeyahay, dalka ka daa. Waxaan haddii aadan ka daynaynaa, dee intaan ku qabanno ayaan sidii Farmaajo shalay madaxtooyada aan kaaga saarnaan kaaga saaraynaa. Adeer, waxba ku aaba yeeli mayno buu leeyahay.
Waa idiin soo noqon, waa idiin soo noqday. Ma dega magaciisii. Maasha.
Wadaadku waa cararay. Marka ninkaas clipkiisa Naciima inaad daawateen kala ma kala aqaane, aad baan uga helay ninka la weydiinayo oo Farmaajo iyo codinaysa ciidanka maaragtay qorob garab kuu saaran yahay oo cimaamada madaxa ugu xiran tahay, macawisleyda aad moodo.
Muxuu yiri markaa?
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baan u codaynaya buu yidhi.
Haa, may walaalo, wallaahi Xasan Sheekh waa in la garab istaagaa, ma garatay?
Maxaa ugu codaynaysaa baa laase wuxuu yidhi dalka wax u dhaamaahi ma jiraan buu yidhi.
Ma jiro, haa, qof u dhaama ma jiro wallaahi.
Maxaa Farmaajo ugu coday weyso layidhi? Markaasu wuxuu leeyahay Farmaajo waxaan ugu codi waayay dhibaatooyin badan oosan ka hadal baa dhacay xilligii uu joogay. Ciidanka asaga laftiisu kuma xumay buu leeyahay, laakiin gaboodfali sida darteed u coday maya, kan hadda joogan uu codaynaya.
Annaga reer Waqooyi Bari haddaan nahayna walaal, Farmaajo ma fiicno, ma garatay? Nimankaas ninkaas maadaama ay nimankan goonigoosodka halkan joogo ay dhahaan Siyaad Baraa wax nagu sameeyey, waa nin u jajaban reerkaas, yacni yay ku eed kaa qaadin, yay wax kaa tabanin, madaxu u salaaxa. Annagana wuxuu jecel yahay inuu hoos noo jiido, ma garatay?
Madax salaxa waa xilligan ku qabsaday dhulkiina lagu soo ballaartay.
Haa, marka ninkaas reerkaas aad u koolkooliyaa, ma garatay? Hadda waxba laguma samaynin inuu, ma aragtay, beentay faafiyeen inuu la qaato ma aha. Jabhad falaagay ahayd, iyagaa dadka xasuuqo dhibaateeyey, Kalshaalay kusoo duuleen.
Kilibka waa ka hor imaan doonaya. Kabacdina Xasan Sheekh kusoo noqonaya, wuxuu leeyahay Xasanow dadka masaakiinta ee barakacaya hoos u fiiri, Xasanow waa qalada jooji qubuurtan iyo waxaan lagu eedeynaya. Wuxuu leeyahay dhaliilka laguma haya, labadaas baa lagu haya, labadaada wax ka bedel buu leeyahay Xasanow, ma garad?
Wallahi Xamse iyo Xasan Ilaahay ha soo celiyo labadaa nin, ma aragtay? Annaga horta reer Waqooyi Bari haddaan abaal weynaan u haynaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma garatay? Taariikhdaana taalooyinaan u samaynaynaa because waa labada maamulkeena dhisay, maasha Allah tabaarakallah, ma fahanti? Maanta hadduu Farmaajo meeshaa fadhihi lahaa ama nin Maxamuud Saleebaan ra-iisul wasaare ahaan lahaa, sida wadkayga uhubaa maamulkaas ma noo istaageen, laakiin Ilaaha naga kaxeeyey kuwaas, ma garata? Labadaa nina noogu bedelay.
Ma hadda xisbigiina loo baqi maayo, xisbigiina jamhuurigeena loo baqi maayo. Waayo muxuu yidhi ninkii la oran jiray Odawaa, muxuu yidhi ninkii ahaa? Wuxuu yidhi war haddii hadda qof ya teendha yaa lagu cocinaya buu yidhi. Teendha haddii la yidhahdana cidda annaga hadda naga awood roon oo la isleeyahay way kusoo baxaysaa, xaggee joogtaa buu yidhi. Xisbigeenna waa idinka qof cod diidaya oo dalkan dan u aha buu yidhi moogta. Ee haddii teendha la aado xataa yaa laga tun weyn yahay oo laga tur weyn yahay kulaha, waanu dagaalamaynaa. Muhiimadda markaa waxay tahay, waxaa rabaa qofku si qofka noocaas oo kale oo hadda aan kuu sheegayo ciidanka ahee hadlay inuu maanka xor uga ahaado oo xataa qofka oo wato wuxuu ku wato dhaliishiisa uu sheegi karo. Taa waa muhiim absolutely. Markii la aadayo dimuqraadiyad iyo qof iyo cod iyo aanan laysku qaban. Hadda sidii tii Hargeysa ka dhacdoo kale, gabadh baa waxay tidhi dukaan baa waxaan kasoo gata caano dhacay. Waxay ku sameeyeen waa adiga arkay, intaa keliya weeyaa, wax kale maysan dhihin, waana qof xataa qurbaha ka imaaday. Kabacdina dee waa booliskii baa loo wacday, waa la cajajuubay gabadhii, raaligelin bixi. Faka'annamaa qofkaanu inuu meesha inay gaaja ka jirtay ba caddeeyeen ba. Hargeysa balaaya ka dhacday. Qof baa yidhi caano dhacday baan kasoo iibsaday, caanaha markaa kasoo gadanaysaan 2026 dukaankiisa iska eega. Qofkiibaaba inta lasoo qabtay baa leeyahay raaligelin bixi, haddii kale 2 sano xariga. Ka warrama, ilaah baan ku dhaariyey meesha la maray halkaa. Kabacdina waxay ku leeyihiin qof iyo cod baan weligeena qabanaynay, dowladda Afrika ugu baawurka weyn oo dimuqraadiyadda madana Somaliland. Waryaa
Waa meesha ugu dulmiga badan, laa ilaaha ilaahay, waa meesha ugu dulmiga, aad ugu aad baa la isugu tacdiyaa zaa'id meeshaas.
Gabadhaa ma daawatay oynaysaa?
War gabadha
Ma daawatay oynaysaa?
War gabadhaasay waana juf, waana Isaaq. Ka waran, maxaa u malaynaya in madaxa kale maxaa lagu sameeyaa? Madaxa kale maxaa u malaynaya?
Waa Hargeysa, waa Isaaq, waa Hargeysa. Qof ma dharbaaxin, qof maysan caayin. Caanay kasoo gata meelay ku shubanta malaha oo dhacay. Waxay tiri dukaankan caanihiisa ummadda ha laga eego miyaa, ma aqaan, iyo wuxuu iibinayo, wax dhacuu iibiyaa. Intaa keliya weeye.
Iyada ahayd in la raali geliyo, ma la sasabo, caano kale laga iibiyo, ma aragtay? Iyada maxaa loo la dhaho naga raali noqo, iyada caafimaadkeedii iyo nolosheeda khalkhal la geliyey. Marka iyadii yaaba loogu sii daraba humiliation. Teeda kale ani waxaasoo dhan waxaa iiga daran sacsaca qabay ag taaganaaba iigu daranba.
Dee anuu habeen dhaweed meel aan ka doodayna waxaan idhi waxaan u baahan nahay Muqdisho in la keeno qaadka laga cuno Hargeysa, sida ummaduba ay iska dad iska socdo oo bilaa waxba ah, hadee bilaa iska bahalkiya oo haddii la yidhaahdo qibladii halkan jirta, dee halkaan ma jirta dhahaya. Ila dadka Hargeysa jooga waa noocaa moogta, ma jirtaan de, ma jiro 40 sano qof la dhahayo dowlad baa tahay, qaran baa tahay, adduunka laga aqoonsan yahay ee aan fahmaynin.
Oday.
Ya.
Nicimo Ducaale, khadkaaba isu waan iska gafnay. Nicimo walaalay, maadaama waa ismaqli weyne khadka khadka xumaa.
Waa Maqnaa, sax.
Anigu macnaha fariin baan rabay inaan kuu gudbisto, maadaama qof reer Waqooyi Bari agtiisa qiimo kula aata nin. Anigu qolalka reer Waqooyi Bari mooy meel kale iima qabato, meelaha unbaan tagaa. Kabtan Ruush ninka la dhaho waa i ixtiraamaa, waa isoo dhoweeyaa.
Maasha.
Laakiin nin weyn baa taaka igu hayo, ma aqaan. Marka Bal nin weyn ha layga qabta dee. Markaa anu waxa oday baa ahay, dowladnimada iyo cilmiga iyo waxtarka iyo waxaasaan ka hadlaa anigu. Wixii xunna si xun baan ula hadlaa dee aniga qof.
May, waan kaala hadlaynaa, maasha Allah. Walaal, noo imo. Qolal badan oo dhiman dhimanteena ay leedahay aa jiro, iyagana iska ilaali, oo ay naftooda iyo deegaankooda ay caayaan oo aad u tiro badan. Kuwaasaa aadin, insha Allah, oo maanta.